Waaba cirdiga lagu xadgudbay ka dhigantay marka.
Adeer, waa meesha, adeerow, adeer, meesha Isaaq baabiinaysaa waa Hargeysa. Horena waanu sheegay, maalin walbana dadka waanu sheegaya.
Wallahi.
Hargeysa ha iskaga guureen Isaaq.
Dadka ma fahansanay. Waxa weeyaan Ciise sida oo loo baabi'iyey waa la yaqaanaa, oo cidda baabi'isa waa la yaqaanaa. Rafaadka Ciise iyo silaca haysto. Meesha Jabuuti la yidhaahdo waxa weeyaan ninka Canfaraga iyo ninka Oromada iyo ninka Ciisaha, Ciise waaba baaba'san yahay kuli. Sida Jabuuti u baabi'isa ayaa halkan la rabaa Hargeysa in Isaaq loo baabi'iyo. Wax Jabuuti laga soo minguuriya Hargeysa laga wadaa. Marka adeeru, marka Isaaqu dad dhiig kulula waar ka jiray, hadiiba inta Hargeysa la dhex yimid Oromaa tihiin la leeyahay ee dhegeysanayaan, waa wax la yaab lah. Carwaqaasi Xamar ha yimaadaan, ha yidhahda Hawiye Oroma wada dhashay.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte, ma jirte, meel waalan.
Reerka beesha Isaaq waxa ku dhacay ma garanay. Hataa dhaqan xumo kalena oo uu sheegayo wallah, laakiin halkaas kama hadlayo. Waxyaabaha ceebtana waa in laga fogaadaa. Gabdhaha la qabay iyo irkan suu ka sheekeynayo waa wax aan la arag oo la maqal, waayo gabdhuhu reero kasta waa la kala qabaa. Marka in gabadh laga hadlo ama dee qofka ama qof yar oo qariib ah dadka ku dhex nool, ama Dhulbaanta ha ahaado ama qolo kale ahaado, dadka berimageeyada oo maaragtay dadka la noolna weligeed soo jireen, ayadoo looma wada dhalaan jirin. Marka waayadan dambena waxyaaba noocaasa meelahaas ka yaryaray. Marka dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Sultan, waa maqlaysaa soo ma?
Ah.
Marka wallaahi reer Sheekh Isaaq waxa ku dhacay wax la yaab la ku dhacay. Dagaalka Gooja Cadi waa iska saleele, laakiin waxaan la yaabanaya fikirka dadka si qaldan u shaqeynaya. Waay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo nimanka 1994ka dagaalka riday ee ilaa imika meesha u fadhiyo oo saleebagaal oo 100 sano jiro oo waxba laga qori karin, waaba dee waa aged people oo ma shaqeyn karo.
Waa run.
Inuu dadka ka hor leexdo eeg waa ceeb. Dad duqaa marka Somaliland hogaamiyo. Kaahin waa arkaysaa, ma garanaysaayo, waa 20 sac ku jira. Muuse Biixi oo dagaalka Gooja Cadi, Muuse Biixi oo Allah baa dagaalkii Gooja Cadde. Waxaan kaloo la yaabanay reeshaas 400 in ka badan oo maxaabiista laga hayaa. They don't talk about, kama hadlaan.
Ma jirti.
Why? Dadkaas may naceen? Dadkaas lama raba miya? Dadka ayaga kama dhalan miya?
Ma jiro.
250 waa Habar Jeclo. Cid isweydiisa ma leh, cid xilka looga qaado ma leh. Dadkaasi ehelkoodii aaway? Dadkaasi ehelkoodii xee u ka ilaayihiin? Maxaabiista loo haysto Somaliland in la laayay ku talagaleen saa u arkay. Mas-uuliyiinta kuwa Somaliland sheeganaya kama hadlaan.
Waa run.
Ayagoo leh war maxa suldaan isheeg, ninkii suldaanka ahaa isheeg, Maxamuud Guuled, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu yidhi anaku dan anaku heshiisan qaadano yidhi, sababtoo ah maxaabiisteeda halkaana laga hayana sidee u badbaado. Dad ma dadka garan la, 450 laga hayo oo weliba reerka Habar Jecla la hadlaya, 250 oo Habar Jeclata oo weliba doorkoodii hogaamiyaashii oo ciidanka ay ku jiraan ee aanan ka hadlaynin oo Somaliland iyo wax baas ka sheekeynayo maxay yihiin? Oo weliba dadka Muuse Biixi iyo Boosh taagan ay taagan yihiin oo Kaahin soo cararo, waxay noo fadhiistay ciidan baa sii qoray. War dadkii hore, dadkii laga haystay aawe? Dagaalkan soo ku dhacay lasma weydiin. Dadku waxaa ka qaldan, I don't know, ma garan karo wallahi, waa garan lahay. Sababtoo ah dadkii 450 laga hayo oo aan ilaa hadda Hargeysa eeg, dadka shan qof, laba qof, saddex qof hadii laga qabsado oo wadan kale kaa qabsado ama dadku way mudaharada, way kacaan.
Waa run.
Islaamihii Xamar caruurtooda iyo ciidanka Eritrea la geeyey wixii mudaharad ka dhacay Soomaaliya.
Waa arkay wallahi.
Ya.
Waa arkay.
Waay reer Sheekh Isxaaq qabiil walba ku jiro, Ciise wuu ku jira, Gadabuursi wuu ku jira. Anaku dadkayga meesha lagu haysto habala dilo ana kuwaas, waayo wada qaldanay soo galeen. Dad qaldanay soo galeen, waayo dadka Somaliland qabiilaa lagu kala joogay. Dad qabiiladii waa laisku wada xumaaday, doorasho waa la diiday, ninka meesha inuu ka taga wuu diiday. Marka waxay u tagayaan inuu qofka askariga oo Ciise ah ama Samaroon ah, ana Samaroon maanta Ciise ah, waa uu ku qaldan yahay hadduu ciidanka Somaliland soo raaco shaqsiyan uu dagaalka la galo. Haddii la dilo, qoorta laga gooyo, shaqo kuma lihin, waayo meesha qabaa'ilaa loo kala baxay. Tan kale dadkuba waxay garan laayihiin Muuse iyo Kaahin waa warlords weyn, war criminals weyn. Oo waa 1994 kuwii dagaalka riday ayaa maanta dagaalka la raadinayo ee meesha sii fadhiyaan. 450 maxaabiisna waa lagaa hayaa, mana hadlaysid, ayagii waa weli dhegeysanaysaa maalin walba leh waxaa isku shaandhaynaysid. Qaar Ciise arkaya kastana loo magacaabo Ciise, waxaa la yaabanaya Ciise, waxaa la yaabanaya meel lagu kala tagayo leeyahay qaybsigan sii saam qaybsi waxa ku yaala laba afar niman kale meesha ka tagin.
Dib laisku soo oo habeen wax ka shaqeynaya meeshaas ma jirto. Marka adeero, warka waan dheereeyay. Reerka isaana wallaahi waa usoo duceynaya, waxa qatashada tashada inta loo yimid oromaa tiinay waaba la caayiba. Bismillaahi raxmaan.
Sax.
Marka adeero, waa kugu dheereeyey. Idaacaddana waa salaamaya, dadka ka qaybgalaya waa salaamaya. Haddaan meelo qaad galana
No, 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 waa caadi weeyaan ade, caadi. Aad baad umahadsan tahay, adeer gacdi.
Ma adinka haddaan meelo qalad ka galana.
Maya, may, wax qaladaad gashay ma jirto, adeer.
Marka anugu waa fikirka guudanka.
Waa exactly.
Anigu waxay igu daran dadka la haysto oo maanta ka fikiraya reerkaaga goormaad ku noqonaya maxbuuska ah. Maxbuus qofka la yidhahdo waa victim, waa dhibane aan waxba la iska weydiinin oo aan dadkaas maxay ku nool yihiin, oo weliba qaranka la taagan yahay. War dadkan dadka ehelkoodii aaway? Maxay u kici laayihiin? Maxaa wax la iskaga weydiin? Eeg, Xamar meelaha qaarkood markuu qarax ka dhaco, taliyaasha ciidanka xilka laga qaadaa. Waay isla qof xil laga qaadi ma leh. Taliya ciidanku uu shaqeynaya, kii Ciisaha gaashaandhigga waa arkaysa jadow shir ku qabanaya, dadkii sii waalaya mafad. Marka adeero, marka dadkaas meela u socdaan waa saa sheegto, meela u socdaan lama garanayo. Waxaana kaaga mahad celinayaa Habar Jecle inaad tahay qofkii koowaad Habar Jecle u kacay ee dee tusay inay qaldan yihiin. Kicintaadii iyo guwaabadaadii waa kuwa waa taa waxweyn waxweyn bay tartay oo waa kuwa ku kala jabay nabadda iyo dagaal Habar Jecle dagaal.
Sax.
Tan kale dadka taariikhda, history tells itself, taariikhda waa sheegtaa. Ama ma garan karo dee ere terminologygaaga, ere bixinta qofkii soo qaato waxaan u arkaa gardarro iyo maaragtay gadaalka gaadnimo inay ka tahay. Aaladani dad yaroo koobana dhegaysan jiray, maanta waa lagu soo jabay, leanno maalintii 25 August, maalintii oo gooja, maalintii Gooja Cadda lagu kala baxay, wixii ka dambeeyey idaacadda suldaanku uu hogaaminayo, Ilaahay khayr ha siiye, aad baa loo soo buuxsamay. Marka hore si qaldana lagu arkay dadka qaarkoodna. Waxaan kala hadlayaa in aad adigu kacdoonkan bilowday, cid adiga keliga ah waatii gabadha kuleed madi baa tahay.
Ahey, ahey.
Dadka dhegeystayaasha.
Sahre, Sahre.
Marka taariikh ah.
Sahre, Sahre igu tiri.
Haa, taariikhda waa isqortaa. Qofna qofka, qofna qofka koobi koobi adduunka wax ka shaqeeya male, qofna qof kale wixiisa ma sheegan karo. Dee qofka iska sheeganaya meeshuu la gaaraya hala gaaro, dadku way wada ogyihiin runta. Waxaa kaloo ku darayaa dadka Oromada. Oromadu waa dad xun, adduunkana qofka Soomaaliga ugu necab yihiin. Oromadu waa dad xun. Reer Hargeysa iyo dhamaan reer waxaan u sheegayaa maskax aan wallaahi bilaa caqliyadiina la caynaya markii la yidhahdo Oromo oo dadka u liidato, ay la yidhahdo Oromaa tihiin. Xagee Oromo iyo Soomaali Oromo laba qabiil ama kala laba qowmiyadood kala. Adeero, waxaan aad u salaamayaa, Ilaahay khayr ha siiya, aqoon-yahan Karkariye oo beelo gaaban ka soo qabta xikmadaha. Waayo bulshadii iska qaban lahayd Muuse Bixi ayaaban
Ayaa u shaqaynaysa isagii.
Haade nimankani matalan Ciisihii Gadabuursi oo kale waxaa laga rabay dagaalada lawado dhan muddo kororsia laga rabaa. Waxaa kaloon ku darayaa, maadaama meeshan maamulka ka jiro maxaabiista aysan maalintuu dagaalka dhac ilaa yooma haada aysan ka hadlin, waxay ka dhigan tahay maxaabiista ha la laayo, waxba nagama gadin. War dadka ehelkooda ku jira maxaabiista dowladda u tago, weydiista, weydiiya, dadkayga waxay noogu maqan noo sheeg. Heshiisna ha la qaato. Dadku dad meel kala tagay maal. Dhulbaante waa dad Soomaaliyeed weligiin ilaa adduunka maalintuu abuurnaa, maalintii la abuuray ilaa maanta waa wada deganaanaysa meel kartid qolo deegaankiisa laga riixi kara laga qaadi karna ma leh. Waa walaaladiin, waa dariskiin, waxba yaa lidinku dirin, wax idin dhex yaal ma leh. Somalilandna waa la aqoonsan waaye. Muuse Bixigaas jaahilkana wax ma keeni karo. Iyo duqaha meesha fadhiyaan baasha way fashiliyeen. Marka anude saddexdaasaan haystaa oo qabiil ahaan uma haysti, waxaa u haystaa system inay ka shaqaynayaan. Systemka dadka ku dulmiya ayaan ka mid ah, ayaan ka mid ah adeero. Anuu reer Shaqsaa waa walaaladii, caayna igama geeyaan. Marka dadka ayaa la isku dilin, saddexdaa odayaa la iska kaxeey, beelahaan iska qabsanayana ha is ammaan geliyaan. Qolada Garxajka hadaa la kaftamo doorasho waxa la yidhaahdo Karkariyaa idin sheegay.
Ha ka yaabin.
Marka adeer kor marka nin walba waxay dadkiisa ha qabsado. Aakhirka dambe waxaan u malaya meesha maamul goboleeda loo kala bixi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas aad baad mahadsantahay Cumar Cali wakaa Cumarre wakaa inoo sheegay. Horta ninkii Sure noqon waay, waanu yaabna. Nin bilaa asala unbaa dee qof bilaa asala doona. Ninkani isagiiba meel allaale meelu qabto iyo meelu ku arooro toona lahayn oo waddo kasta ka buuxsanta. Markaa wuxuu leeyahay aan baabi'iya nimankan. Surre waa ka aaladda ka soo hadlay. Ninka Ugaas Cabdilaahi sheeganayow, ina gumeedow, ilma xaaraanow, ilma sinow, intaba wata. Haddaadan ilma sina ahayn oo ilma xaaraan ahayn oo ilma dayuus ahayn oo ilma baastar ahayn, ummad Ilaahay abuurtay oo ashahaadata oo karaamo leh nasabadooda maad soo weerarteen. Wanaga ku soo qabannay adigii iyo aabbahaagii meel allaale meelu ka yimaan la garanaynba, meelnaan gacanta kugu dhigin. Baastar, ilmo baastar, ilmo makhnuuda oo Ilaahay calaamo ka ifiyey maadan ahayn. Reer Hargeysana hadday ku dili waayaan, wallaahi waa ilma xaareen, waa ilma xaaraamiin reer Hargeysa. Si anigu ballan waxaan kugu qaaday, haddaad Burco timaado, haddaad sarfaysto, taasaynoo ballan labadeed. Reer Hargeysa xumaha dad lagu wado dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo nasabadoodii ay ka hadli waayeen, iyagay u taalla. Ima taallo, waa ima dego, shaqana kuma lihi. Ninkaa oromka ay sheeganayeen bay igu ambinaya aniga Hargeysaday ka hadlaya, ma garanaysaa? Markaa ninkaa waa inaad ka dhammaysaan. Hadduu caawa sarfayfo, habeen dambe ayaanu sarfayfo ninkaas. Waa haddaad biyihii reer Sheekh Isxaaq tihiin, biyihii reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, hadduu caawa gabco, habeen dambe ayaanu gabin ninkaas. Waa inuu idin daayaa, waa in eyda Hargeysa cuntaa dabeeto aan la aasin. Marka cid damboo nasabadiinna ku soo dhacaysa ma jirto. Yaa cid dambe oo markaa nasabadaada marka layaa ey baa cunto xitay lama aasin ninkii, nasabadaada cid dambe soo weeraraysaa ma jirto. Ilma makhnuud, ilma sino, ilma xaaraan, intaba waa uu yahay ninkaas Hargeysay kula wareegaya oo baastar, baastar dhalaya, baastar, ilmo baastar. Markaasuu ummad sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo dadnimo oo aanaan weligood maqal iyo wax meel ay dhibaataynayaan oo iyaga karaani loo diiday ayuu doonaya magacoodii inuu soo gasho. Isagaan ahayn ilma xaaraan miyaanu ahayn? Ilma xaaraan, ilma siraa miyaanu ahayn? Reer Hargeysow, ninkaas yaanu noolaan. Waa haddii aabbiyihii reer Sheekh Isxaaqtiin baan idin. Haddii kale idinkuna de jabaan baa tiina, ma tiidin odaygii nooca la muuseeyey ayaa tihin. Waayo nin nasabadiisi la xaraashaya oo gurigiisii lagu dhex xaraashaya, wallaahi oo daawada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diis wanigaa idiin dhaartay. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan iu sheegayaa nimankii reer Sheekh Isxaaq, ninkaas Surre waynala hadla, ninkaas Surre waynala hadla. Waxaynaan ahayn inaynu sheeganana waa xaaraam weeye. Inagu Sheekh Isxaaq bin Axmed baynu. Anigu dirkan iyo ummaddan meel laga keenay ma garanayo. Halkaasaa duriyadda laygu xidha anoo inan yara maydh, ma garanaysaa? Waxaan meesha ka keenteen maboobe buugtiisii bayna soo gaadhay. Ile ninka booba beenta qori jiray. Haddii magaaladii Hargeysaba been isu bedeshay, been, been iyo taariikh beena iyo hadal beena oo aanay qashilayn, maxaan anigu idiin sameeya? Seefuhu ku jiire la soo ogaa inaanu Surre ahayn, nasabadiisii aabbihiiba was inaanu Surre ahayn, miyaanaan soo qaban idinkoo arkaya? Bal waxayna soo doonanaya eega, bal waxaa doonaya nasabadayada Inuu huudheyr ka dhigo xaraasho. Wuxuu miyaanay aalad ahayn? War wuxuu miyaanay aalad ahayn? Adigaagii baanu kugu soo qabanoo kuu soo saaray dadkii Oromo Soomaali ku hadlayso, yidhi waryaare, laba qowmiyadood baynu kalla, idinkuna Soomaali baa tiin, annaguna Oromaano. Ee surrihii aad sheeganaysa aad noqon weyday, ee surri halkaa soo qabsaday, miyaanaan dad Hargeysa kaaga dhigin adiga aabbahaaba iyo munaafaqadaad waday iyo ciddii kula socotay? Ilma sino, ilma sina dhalay oo awowgii ilaa iyaydiisii lixdanaad sino lagu dhalay baad ahay. Waayo ummad umaad timaadeen oo saa kamaad seentay. Intaasaa walaalayaa kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.